Shiday kisa sugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti waliba weydiinta kuna soo dhawaada barnaamijkeena Duni Xora. Qodobo kala duwan ayaan barnaamijkeena Duni Xora idinkula wadaagna, oo ay kamid tahay dagaalka dhinaca suuqa Gaza ka socda, xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinacaasi iyo warbixinada aan ka helayno gubitaanka taangiyadii Merkava xagee bay marayaan Israel ee dhalinyarada reer Gaza ay gubayeen oo 100,000 wax yar nooga dhiman yihiin. Page-keenan Crypto Somali Media One Facebooka, Duni Xora dhinaca YouTube-ka iyo Duni Xora dhinaca TikToka waa noo sii kala tuuri karaysaan, waana kusoo xirnaan kartaan platformyadaasi si muuqaaladii xogahaanu idinla wadaagayno aydin ula socotaan ood u heshaan waqti hore. Israel ayada naftigeedu fiidnimadan waxay daabacday ama baahisay muuqaalo ay kusoo bandhigayso goobo kala duwan oo ay taagan tahay. Waxaa waaye ilaa iyo 130 god oo nimankii Xamaas ay leeyihiin ayaan burburinay, laakiin aan la xaqiijin karin sababtoo ah ereyada ay soo bandhigayaan. Muuqaalada dhinaca Telegramka idinkala wadaagi doonaa waa uun area guryahan dudumay, godadkoodii iyo tubooyinkoodii biyaha isdhaafayay iyo waxyaabahaasi inuu yahay, laakiin howlgalkii weli uu socdo. Dhaawac aada u culus ayaana fiidnimadan gaaray, sida dhinaca markay noqoto afyeenka dhalinyaradan Gaza ka dagaalanta uu soo baahiyey. Waxuuna taagan yahay muddadii 7da maalin ilaa 8dii maalmood ahayd ee dagaaladan dhinaca lugta habeen iyo maalin lagu wada jiray waxaan ka burburinay Israel markay noqoto ciidamadeeda. Waana waxay kalifay in Merkava 2 iyo Merkava 3 ay isticmaalaan modaladooda ah oo modalo horey uga tageen ahay maalmihii hore ee dagaalka furinta ay aadayeen. Modelkan cusub ee Merkava 4-ka ayay wateen oo casri ah, laakiin modeladii hore oo ay kasoo guureen ayay noqotay haddii in furinta loo kaxeeyo, oo aad dareemi karayso in Gaza ereyadeeda ay dhooban yihiin qaar kale. 130 gaadiid oo dagaalka ayaan ka burburin ayuu taagan yahay, isuguna jira ciidamadii ay wateenna ay kamid yihiin oo gawaaridaasi ciidamadii saaraay ay ku jiraan dadka dhintay. Nin caan ka ahaa heshiishka fog ayaana maanta mar kale ciidan laga dilay oo 2012kii ciidankooda ku biiray oo ay aada u xayisiin jireen oo ay dhihi jireen ninkaas ahaa cijiya bixiya la yidhaaha. Waxa waay cijidaadu haddaa goor u taagto rasaastu ka dhex bixina, laakiin hadda jeegahaas hoos kusoo dhawaatay. Nimankaana iyagana waxay la soo baxeen nin isaga kasii qaalisanoo asna jeegada ku dhuftay. Marka bal waa qaybta Telegramka soo dhigay ninkaas ay ku faani jireen, laakiin Abu Cubada isaga naftigiisa waxa uu xaqiijinaya dhinaca markay noqoto in dhaawaca aada culus uu soo gaaray, islamarkaana muuqaalo fara badan ay daabaceen. Waan idinkula wadaaga dhinaca Telegramka, waad arki karaysaan. Muuqaalkan kale iyaga ayaa iska leh oo xaysiintoodii iyo ciidankii waxyaabahaas waaye aad iminka ad arkaysaan. Waxaana jiro in dhowr taangi ay ka gubeen iyo gaadiid kale. Waxuuna taagan yahay ciidamadii bariga dhexe taagnay annaga ugu tun weyn, dhalinyaro aanan cirka laga taageerin, dhulka laga taageerin, taangi haysan, baabuur xataa ay qaataan aan haysan, ee uun guryaha inay kasoo dhexbaxaan ayagoo ordaayo zamankooda zaman la seexda ayagoo ah kaa dul imaanayo zamankaada kula seexanayo waa loo bagay taagan yihiin. Marka Abuyaasiirkan 105ta zamanka ah waa cajiib uu noqday, dhaawacaad fara badanna waa uu geystay. Waxaana kaloo jirto oo uu taagan yahay in ay qabsadeen 12 goobood oo ay dib uga riixeen goobihii iyo guryihii kala duwan ay soo galeen, iyo dhaqdhaqaaqa oo isagana la dareemayo in haddii dhinaca maabka aan idinla wadaago aad arki karaysaan iminka in ereyada ugu muhiimsanayd ay ahayd in Beyt Xanuun, laakiin Beyt Xanuun ay difaac ay gadaal ka dhisan wayaan, ereyadii aan ku kala tagnana ay weli joogaan oo aad dareemi karaysaan in ereyadan ay rabaan inay saldhig ka dhigtaan. Waxaan kaloo lagu soo waramayaa in halkan iyana ereyada markay noqoto qaybta dambe ataadka agteeda iyo aziifka ay saldhig rabaan inay ka samaystaan. Dhinacan xeebtana saldhigyo ayay ka sameysanayaan difaacyo ah, waxayna doonayaan oo qora inay xeeb badda ku imaadaan ama xeebta saan usoo galaan, kabacdi dhaqdhaqaaq militarinta ay ka sameeyaan, haddana u noqdaan saldhigyadooda oo qura, oo hadafka dhan iminka uu qaabkaas u yahay, iskuna dayayaan oo qura in areada markay noqoto masaajidkan Khaalid bin Waliid aysan soo dhaafin. Ereyadan kala duwan duqeymay ka sameeyaan. Ereyadii labadii masaajid ayay weli dhinacan ka joogaan. Dhaqdhaqaaq dhinaca tadka ereyadeeda ka jira ayaa jira maanta, dib ayaana loo celiya, laakiin iyaguna qaybtan ayay soo galeen oo Vivero areada la yirahda dhinaca beerahan ayay culays aada u weyn soo saarayaan, iyagoo isku dayaya in asxaabta dhinaca tadka dhexdan ku jirta dhinacan beeraha ee u diidan furintan tadka inay hore u socoto ay isku dayaan inay soo qooroteeyaan. Laga yaabee in.
Dhalinyaradu iyaguna farsamo ay ka wataan oo ay taagan yihiin eriyadan guryaha ah noo soo gala, aan idinku leefano, hoostiina inaan kasoo baxno. Labada dhinac buu noqon karayso fursadaad weyn, maadaama qeybtan dambe dhulkan kale ee beeraha iyaguna ay joogaan oo guryahan ka baxsan. Dhinacan kale markaanu fiirino, waxaan dareemi karaynaa eriyadii markay noqotay Saalax Khaliifa in weli aysan wax isbedelah lahayn, iyo eriyadii Badri yahani eriyadoodan suuq weyna ku yaala iyo hoteelo iyo cisbitaal. Laakiin dhinaca markay noqoto xaruntii ganacsiga ee eriyadan dhinacan ayay haystaan, oo markay noqoto Furjeeqa Baduule gadaashiisa dukaamo waaweyn oo ku yaalay. Dhinacan xeebta waxay isku dayeen dhaqaaq in ay sidan usii gudbaan, laakiin way kusoo adag tahay oo inay eriyadan soo aadaan, ay soo aadaan dhinaca markay noqoto hay-adda jihadan, dhinaca markay noqoto Axmed Urubli wadadiisan, oo ay dhinaca xeebta ay soo aadaan si dekadii Qasay usoo gaaraan. Duqeymaad fara badan ee eriyadan dhinaca xeerka ka geysteen waa ayna burbursantaha, laakiin haddana dhalinyaradu waxay u diideen eriyadan oo dhan inay soo galaan si eriyada masaajidka markay noqoto ama barxadda la yiraahdo Sheekh Radwaan ay uga ceshadaan, oo ah dhul daara dhaadheer ay ku yaaleen, jaanisna u noqon karayso in liishahanadii waxaas iyaguna daara dhaadheer eriyada way kasoo helaan, inkastoo ay soo burburinayaan oo ay soo xaaqooyaan oo eriyadan ay joogaan oo dhan hadda dhulka intay usoo riixeen oo buuray ka dhigteen oo guryihii ay dudumiyeen iyo wixii oo dhan cagafay kusoo riixaan si ay ugu noqoto difaac hore ay u wataan, oo mar walba eriyadan ay soo marooyaan oo dhan inta badan saxara ayay ka dhigaan, difaacna saas ay uga xirtaan. Waana waxa hadda Masar ay u diideyso xogaha aanu helayno, ay u leedahay maya, annaga waxaas mana soo maraan iyo wax lamida. Dhinaca kale markaanu fiirino Johorta eriyadeedan, waxaan dareemi karaa inay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan, doonayaanna in eriyadii ay ku ekeed Gaza ay soo gaaraan, laakiin culays uu ka haysto dhinacan beerahan inay usoo tilaabaan, iyo markay noqoto Muqara eriyadeeda in iyana usoo tilaabaan. Haddii xaalad dhinacan markay noqoto Azhar ee dhinaca jaamacaddana aysan soo dhaafi karin, iyaguna culays aada u weyn uu ka haysto. Qeybaha dambe dhul ayay ka leedahay godad ah iyo beero, beerahan ay u tilaabi layihiin eriyada markay noqoto, oo ay jaanis u heleen inay dhaafaan oo dhinaca xeebta ay tagaan, laakiin aysan jirin isballaarsi aada u weyn. Dhulkan beeraha ayaan u dhexeey ood arki karaysaan, eriyadan waa iskula jiraan beerihii oo dhinac ay ka wada joogaan, laakiin qeybahan kale waxaad dareemi karaysaa inay ku kala jiraan. Eriyadan dhinaca markay noqoto Gaza soo xigta leh, waxaad dareemi karaysaa bareyle aada u weyn in laga haysto oo wadadan N10 la yiraahdo eriyadan qeyb ayay kaga jiraan, laakiin qeybihii kale dhinaca xaafadaha iyo guryaha ahayd oo dhan waa looga jiraa. Dhinaca beeraha markay noqoto Waxsh eriyadeeda iyo markay noqoto waatole jardiinkan la yirahda Al-Aqsa University eriyadiisoo dhanne waxaa joogayana eriyadan Zaytuna laisku wada dhahaa jihadan oo dhan. Markay noqoto Gaza City ayaa qeybta dambe dhinaca markay noqoto dekada hoosteeda ah waad arki karaysaan. Marka jihadan way ku adag tahay kheyrta iyaguna inay soo dhaafaan, waxaana waxyaaba ay u dhahooyaan difaaca iska dhisanayna, waa iska joogeynaa, leeshkaasa ku dadaalaynaa, cagaftan iyo taangigan waxaa wax yare wax riixayaan, gurigu duminaa, taangigan cagafta waa burburina, way riixe. Sheeke aad u dheer waaye oo isdhihi karayso waa weli xasuuqa ayaa uun dhab ah. Warbixin kale oo aada u weyn iminka oo kasoo kordha male derbiga 100,000 waxyaraa nooga dhiman dhinaca markay noqoto Crypto Somali Media One Facebooka. Kheyr inagu sii tuura, asxaabtada la wadaaga, aragtidina qaybta hoose noogu reeba ee barahana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.